Dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Finland ayaa ahaa markii ay maqleen qaraxii ka dhacay hoteelka Center ee ku yaalay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho oo ku laayay dad fara badan, waxaana kulankan soo qabanqaabiyey Midowda Dalladda Jaaliyadaha Puntland ee dalkan Finland.
Kulankan maantaan isugu nimid waxaa weeye kulan tacsiya iyo baroor diiq ah, islamarkaasna aynu ku cambaareynayno dhacdadii ka dhacday caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, 20-kii bishii, halkaas oo mataqaanaa Hotel Central oo ku yaalla caasimadda Muqdisho ay ku dhinteen dad badan oo mataqaanaa ku jiray, ka yimid salaada Jimcaha, iyo dad badan oo salaada ku jiray si xaqdarro ah ku naf waayey, iyagoo lagu beegsaday qarax ismiidaamina. Kulankan waxaan isugu nimi inaan u tacsiyeyno dadkaas, aynu xusno, aan islamarkaasna cambaareyno. Waxaynuna ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo mataqaanaa dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiinta in mataqaanaa arrintaas ay hal meel kaga soo jeestaan cadowga Soomaaliyeed oo maalin walba mataqaanaa gaboodfal ku haya haldoorka Soomaaliyeed. Marka waxaan halkan isugu nimid inaan u tacsiyeyno annagoo ah mataqaanaa jaaliyadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee Finland. Haddeer waxaan u gudagalaynaa barnaamijkeennii. Waxaanu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka oo noo aqrin doono adeer Cabdirasaaq Nuur Cawl. Cabdirasaaq Cowboy, kusoo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء النصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayran. Waa mahadsan yahay adeer Cabdirasaaq. Ilaahay nagu anfaco aayadahaas Qur-aanka ah. Dabcan halkan waxaan jooga culamo kale oo iyagana aynu siin doona kalamadahooda si ay mataqaanaa arrintan uga hadlaan. Haddeer waxaan siinayaa inuu ku hadlo magaca dalladda ururada Puntland guddoomiye ku-xigeenka dalladda, Maxamuud Cabdiraxmaan Shiinleh, islamarkaasna ah haddeer guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha dalladda oo naga maqan isagu. Shiinle, kusoo dhowow. Raalli ahaada, waxaan ku darayaa Shiinle oo mataqaanaa ka mid ah dadka ay si qaasa usoo gaartay dhacdadan oo mataqaanaa tacsi ay soo gaartay qoyskiisa, halkaas oo ay ku dhinteen falkii foosha xumaa ee ka dhacay Hotel Central, Shiinle seedigiisa iyo nin kaloo in adeerkiisa ahaa. Marka annagana waa u tacsiyeyneynaa Shiinle intayna halkan joogto. Kusoo dhowo.
Inaa lilah wa inaa lilahi raajicuun, inaa lilah wa inaa lilahi raajicuun. Waxaan maanta haddaan nahay ururada dalladda ee Puntland halkan u fadhinaa inaan ka tacsiyeyno annagoo ka qiiraysan dhibaatadii ka dhacday 20-ka bisha magaalada Xamar, oo hoteelka dad badan ay ku dhinteen, oo Universal Hotel, Central Universal Hotel. Tacsidaas anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan kow u tacsiyeynaya dhammaan dadkii meeshaas ku dhintay oo Soomaaliyeed, ayagoo ugu horeeyaan walaalkey Cali Xaaji Axmed Nuur iyo walaalkii kale Daahir Aadan Keli iyo Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cali, Suldaan Cali Yuusuf iyo Cali Yuusuf Kenediid iyo siyaasiga Cabdishakuur Mire Aadan iyo dhammaan siyaasiyiinta meeshaa ku dhimatay iyo dadkii shacabka ahaa. Waa wax laga qiiriyoodo, waa wax ummadda Soomaaliyeed waayahanba ay dhibaatadaas iyo dilkaas aysan galabsan, Ilaahayna uusan raalli uga ahayn. Dad aan diin muslin ah iyo diin gaalo ah mid aan ku tilmaami kara aysan ahayn dadka waxaa ku dhaqaaqaya. Iyadoo waqtigu nagu yaryahay, waxaan leeyahay waana ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiya dhammaantood. Ummaddii ka gacantaas geysatayna Ilaah baa ka waajibkaadkooda marinayo. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sidoo kale barnaamijkeenna ayaan hore usii wadanaynaa. Hadeerna waxaan kusoo dhaweynayaa microfoonka adeer Cabdirasaaq Dhalac Oo ku hadlaya mataqaanaa magaca odayaasha reer Puntland ee Finland inuu isna ka tacsiyey dhacdadaas.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan si guud uga tacsiyeynaynaa haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Finland ama jaaliyadaha Finland ee dadka Soomaaliyeed, annagoo u midaysan tacsidaas, waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dhibaatadii, masiibadii foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho oo dadka mas-uuliyiinta ah, culummada, shacabka aan waxba galabsan loogu geystay. Waxaan leenahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, jannadiisa ha ka waraabiyo. Inta dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha buskeeyo oo caafimaad deg dega Allaha siiyo. Eheladii ay ka dhinteen iyo eheladii ay ka dhaawacmeen waxaan leenahay Ilaahay ha ka samirsiiyo intii dhimatay. Inta dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha u buskeeyo, Ilaahay ha u daweeyo, Ilaahay isagaa qaadire. Wixii dhibaatadaa geystay weligooda geysan jireen, weligoodna waa la habaarayay. Dee kolley habaarku sidii isaga soconahaya iyo ekaartu. Diin Islaam ma qabto, diin gaala ma qabto, ummad ahaan ma qabto. Qof bini aadana oo Soomaaliya oo muslima oo tukanahaya in masaajid lagu dilo sharci banaynaya ma jiro, Ilaahayna raalli kama noqon karo, siduu noo sheegay Qur-aanka Ilaahay. Tacsidaa guud kadib, anigoo ku hadlaya magaca ehelka Suldaan Cabdulqaadir, Suldaan Cali, Suldaan Keenadiid, waxaan ka tacsiyeynayaa oo si gaar ahaaneed iyo si guud ahaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedba oo uu ka geeriyooday Suldaan Cabdulqaadir, Suldaan Cali, Suldaan Keenadiid. Waxaana leeyahay samir iyo iimaan intii taqaana Allah ka siiyo, in dadka Soomaaliyedna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa suldaan caana oo laga yaqaano gobolada dhexe oo dhan ama Soomaaliya oo dhan. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Inteena garanaysa iyo intii aan garanayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo intii dhimatay oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer Dhalaca waa mahadsan yahay. Haddeer waxaan kusoo dhaweynayaa microfoonka guddoomiyaha golaha dhexe ee dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, Maxamed Qadar Carab, kusoo dhow.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa la wada dhimanayaa walaalayaal, ajashuna mar bay go-aysaa, waa uun la kala horeeyaa. Walaalaheen Allah u naxariisto. Annaguna kolley dee waa xilligeennii waa daba soconnaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan anoo magaca ku hadlaya dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Etoobiya aan maaragtay jeclahay inaan muujiyo dareenkanaga ah sida aan aadka uga xunnahay dhibaatada iyo musiibada ka dhacday Hotel Central. Geeridu waa la wada dhimanayaa, laakiin way kala xanuun badan tahay marka gacan kaa xaqdaran oo cadaawo ah ay maaragtay ku disho. Ha ku dishee, haddana waxaa sii ayaan darro ah marka goob Ilaahay lagu caabudayay oo masjid ah qofka islaamka ah lagu waxyeeleeyo, aad bay u xanuun badan tahay. Waxaan tacsi kaliya laaba aan gaarsiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, meel kasta ay ku nooshahay, diba iyo guda, dibad iyo gudaba. Waxaan kaloon tacsi gaara gaarsiinayaa dadkii ay ka baxeen eheladii, xaasaskii, awlaaddii, agoontii, qaraabadii ay ka geeriyoodeen mas-uuliyiintan, shacabkan maaragtay dadkii shacab iyo mas-uuliyiinba isugu jiray ee goobta ku geeriyooday, yaan eheladoodii iyo qaraabadoodii si guud iyo si gaaraba u gaarsiinayaa maaragtay tacsidaas.
Ilaahay samir iyo iimaan ha naga wada siiyo, idinkana si gaara Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Waxaana jeclahay insha Allah gacantii geysatay dhibkan in Ilaahay ummadda ka soo qabto oo fal noocan oo kale ah ayna dib dambe u samaynin. Marka intaasaan kaga baxaya, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha golaha dhexe DDS. Iminkana waxaan microphone kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, Deeq Gurxan. Tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ina lilahi wa ina ilahi raajicuun. Kula nafsin daa'iqat almowt, faman suxsixa cala annaar fa udkhila aljanna. Naf kasto Ilaahay wuxuu leeyahay waa tii geerida dhedhemisaa waaye, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay faman zuxsixa cala annaari, ninkii macnaha laga badbaadiyaa naarta ya macnaha faqad faaza, asaga ayaa saa liimaanay. Marka qof kasta waa dhimanaya, waa ognahay, laakiin sababta marka waa sii kala xanuun badan tahay. Marka dad kasto, qof kasto, marka arrintan qof muslim muslimka la dilaayo oo Soomaali Soomaalika la dilaayo yaa arrin aad u xanuun ah. Ilahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay in man qatala nafsan mutacamidan fa jazaau jahannamu. Ilahay leeyahay qofkii macnaha kas u dilaa qof, jahanamo ayuu Ilaahay gelinayaa. Jahanamana waxaa waa naar aada u weyn waay ya, waxaa ku dhex taalo togog iyo macnaha meelaha webiyaha oo kale camal ah oo daadahayo aada u kulul. Marka saas daraaddeed dadkaas macnaha Ilaahay xataa ma la hadlayaa lahay maalinka yowm alqiyaama qofkii macnaha muslim ee caadi u dilaa. Marka beryahan dad muslimiin sheeganahayo, dadkaa dad muslim ani kolley maku tilmaami kara oo arrimaha sameeya, laakiin waxaan rabaa dadkii walaalaheen ee naga geeriyooday ee xaqdarrada ku dhintay inaan macnaha aan ka muujino shucuurteenna, dadkeena reer Finland, jaaliyadaheenna, dadka degan dibadaha oo dhan dhammaan. Runtii aad bay oga tiiraanyoodeen, waxaana wax aad yacnaha loola yaabay noqotay runtii. Haddana dad tiro intaa la eg ah, dad ka tegay qurbaha, dad ka imaada gobollo kale oo caasimadda imaaday, mas-uuliyiin sare eh, shacab ah, in saas macnaha mataqaanaa maalin kasto mu'aamaro iyo mataqaanaa khidad gooni inti loola imaado waxaa lagu sameeya waa wax cajaa'ib ah waay. Marka inaa lillahi wa inaa raajicuun, aad baan ooga taranaysa intii taqaano iyo intii ay ka baxeenba. Waxaan leenahay samir iimaan Allaha naga siiyo. Inta kale hadda hartay ee mas-uuliyiinta ee gobollada qaarkood ay kasoo jeedaan ee hadda ku sugan caasimadda, waxaan u sheegaynaa inay aad iyo aad ay uga u digtoonaadaan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in arrintaas mataqaanaa baaritaan dheer lagu sameeyo, securitygana aada loo adkeeyo, sababtoo ah waxaa waaye mas-uulkii la doorto oo meesha tagaba haddii saa loo sameeyo waa arrin cajaa'ib ah waay. Sidii oo wadankii looga shaqeeyo developmentiga iyo nabadda way adkaanaysaa. Marka ani hadalkayga sii badinin, waxaan kusoo gabagabeynayaa samari iimaan Allah naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay walaalkeena Deeq Gurxan. Hadeerna waxaan kusoo dhaweynayaa siyaasiga dhalinyarada ah ee aada wada taqaanaan, hadeerna u taagan musharaxnimada baarlamaanka Finland, Axmed Towxiid, isagana siduu ugu tacsideeyo ummadda Soomaaliyeed dhibka kasoo gaaray dhacdadaas. Kusoo dhawo, Axmed.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Xanad. Bismillah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaynu u ogsoonnahayba, yani mowdka maalin kasta, yani mar qof kasta wuu dhadhamin doonaa, wax Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheega weeye. Laakiin yani Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan karay mar kasta: "Allaahuma yitnii maytan xasana", yani Ilaahu nolol wanaagsan igu dil. Yani markaad aragtid waxa ka dhacay 20kii Febraayo 2015kii, aan weliba haddeer kasoo moognay 2 casho, yani wax bili-aadanimada ay u dulqaadan karto maaha, islaamnimada iska badaaba. Yani wax qof bili-aadana u dulqaadan karo oo damiir diiniyan ay ku jirto iyo damiir bili-aadanimo ay ku jirto, yani diinta Islaamkana kumana xusna. Yani markaa taariikhda aad dib u fiirisid Islaamka, hal asxaabi keliya ayaa ugu dhowaa oo isqarxiyey marka la yidhahdo, ama marka la yidhahdo waxaan dee isqarxiska ay dadku kasoo daliishadaan. Ninkaasna waxaa Anas bin Malik. Anas bin Malik markuu uu dagaalkii jihaadka ku jiray, Waxaa jirtay yani buundo ama derbi lahaa in laga furo, yani ciidamadii kufaartahaa inay yani markaas ay meesha ka galaan. Isaguna markuu meeshii uu ka booday, uu albaabkaa furayey, yani kumuusan geeriyoon, sariirtiisuu ku geeriyooday. Marka waxaan leeyahay dhibkan ina haysta haddaynu ummadda Soomaali nahay meel kasta aynu joogno, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay inaga qaado, sababtaa waa musiiba yani aadan garanayn marmar meeshay ka socoto. Taariikhda Islaamka ama taariikhda Soomaalida ama dhaqanka soo jiraanka oo Soomaalida ah, yani kuma taalaan u malaynayaa meel inta dad Ilaahay caabuday inta loo yimaado dhiigooda la xalaashanayo. Kuwa xalaashadayna Ilaahay waxaan ku rajaynayaa inuu meel xun uu ku dambeysiiyo, sababtoo dee waxay ku dhaqmayaan wax loo dulqaadan kara maaha. Mar kalena waxaan u mahad celinayaa walaalada dalada Puntland ee Finland oo mar kasta u taagan yani ka qayb qaadatada yani jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland oo baroordiiqan soo abaabulay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo oo Ilaahay ajarkeeda ha idin siiyo, sababta waxaad u ogsoon tihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland ku dhaqan waa mid mar kasta u taagan sidii ummadda Soomaaliyeed, ma aha gobolkaad ka soo jeedid ama tuuladaad ka soo jeedid, yacni ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ama dadka luuqadda Soomaalida ku hadla inay u taagan yihiin mar kasta dhibaatadooda iyo wanaagoodaba. Yacni xaflado waynu iskugu nimi hadda ka hor, laakiin maanta waxaan u joognaa baroordiiqan ayaynu u joognaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in walaalada meesha ku geeriyooday oo weliba ragga ahlul cuquul ahaa, dad caqli Ilaahay siiyey oo cid kasta iskugu jiray, yacni in Ilaahay uu jannada firdowsa ka waraabiyo baan rajaynayaa. Walaaladii barnaamijkan soo qaban qaabiyena waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahayna abaalkeeda waad helaysaan. Yacni waxaan u malaynayaa qaacidaa jirta oo ah ha sugin dadku inay ku yidhaahdaan thank you, laakiin waxaad sugtaa in Ilaahay uu ku yidhaahdo thank you. Marka haddaad dareennay maanta inaynu kulankan iskugu nimi saynu walaaladeen aynu ula dareensanno dhibaatada soo gaadhay, weliba dee raggu ay kala sokeeyaan, walaalo qaraabadiisaa ku dhimatay, aniga qaraabadii ugu sokeeya xataa ku geeriyootay, yani qof kasta oo inaga mida qaraabadiisu waa ku geeriyootay oo Soomaaliya meel kasta jooga. Marka waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu yani dam meel yani nabad uu ka dhigo Muqdisho, uu ku soo celiyo quruxdeedii iyo hankeedii uu ku soo celiyo iyo wanaageedii uu ku soo celiyo, innagana Ilaahay inuu ajarkeeda ina siiyo aynu meesha ku joogno. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa anigoo Axmed Xasan Towxiid ah una taagan musharaxnimada baarlamanka Finland. Waan jeclaan lahaa inaan baarlamanka Finland Soomaaliya u taagnaado maalin maalmaha ka mid ah, laakiin waxaan u malaynayaa taas waqtigeeda iyo waxay taagan tahay iyo xilligeeda taagan tahay. Marka Ilaahayna waxaan leeyahay dadka kasoo qayb galay, dadka soo qaban qaabiyena maahe, dadka kasoo qayb galayna Ilaahay ajarkeeda ha in siiyo. Gabdhaha soo qaban qaabiyey kafeega, yani waxaan soo diyaarinaya, Ilaahayna iyaga inuu ka abaalmariyo oo meel wanaagsan ugu bedelo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa mahadsan yahay walaalkeena Axmed Towxiid. Annagana haddaanu nahay dalada ururada Puntland iyo jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan, walaalkeena Axmed Towxiid iyo musharaxiinta kale ee u taagan baarlamaanka Finland kulligood waxaan u rajeynaynaa inay guuleystaan. Haddaan barnaamijkeena kusii hore usii soconno, haddeer waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkey, walaalkey oo ka mid ah mas-uuliyiinta reer Jubbaland, kana mid ah mataqaanaa dadka activistiyaasha oo arrimaha Soomaalida iyo arrimaha bulshada wax weyn ka qabta, Dalal Elmi Cusmaan, inuu isagana u tacsiyeeyo dadkii wax ku yeeloobay. Dalal, tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqahayaa dalladda isutagga ururada Puntland ee garatay kana damqatay musiibadii ka dhacday caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, musiibadii ka dhacday ee ku habsatay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo isugu jiray mas-uuliyiin iyo shacab iyo askar waajibkooda gudanaysa oo dhammaantood gudanaya waajibkii diiniga ah oo Rabbi subxana wa tacaala ku lahaa ee faralka ahaa. Intaa kadib, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu maalin walba waa taagan tahay, waana wax xaqa, waana shay xaqa Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey, laakiin qaabka ay ku timaada ayaa kala xanuun badan. Dhacdadan hadda maanta na soo bartay ee shalay 20kii bisha na soo bartay ma ahayn midii ugu horreysay oo na soo bartay. Dhacdooyinkan oo silsilad soo taxnaabay ahayd. Marka ugu horreysa waxaan uga tacsiinaynaa marxuumiintaas Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta iyo shacabka iyo askartaba isugu jiray, qoysaskii iyo awlaaddii iyo saaxiibadii ay ka tageen sabir iyo imaan Allah ka wada siiyo, ayagana jannadii Allah ugu bishaareeyay dhammaantood.
Laakiin wax walbaba waxbaa laga bartaa. Messageka halkan aan ka gudbinaya maanta waxay tahay tacsi kadib, maadaama aan nahay qaran burburay, hadda lagleeglayo, muddoba soo burbursanaa, waa dareemi karnaa in howlaheennu wax badan ay qabyo ka yihiin. Laakiin waxaan odhan lahaa, maadaama arrintaanu ay soo noqnoqotay meel walba oo gayigeennaana ay ka jirto, dowlad goboleedyada hadday yihiin iyo hadday tahay dowladda federaalkaba, in loo diyaar garoobo laba shay. Labadaa shay oo ah wardoonka, oo ah midda ugu muhiimsan ee waxaan lagaga hortegi karo, oo wardoonka ah ama ciidanka sirta kuwa la yidhaahdo ee bulshada ku dhex jira, ee soo xuraaba, ee ogaada, ee barta, ee ka hortaga falalka noocaan oo kaleeta ah. Waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay maalgelin, waxay u baahan tahay qarash in loo huro. Iskama imaanayso haddaan hadda la maalgelin. Haddii kale dhacdadaanu maalin walba waa taagnaanaysa, waana imaanaysaa. Kan kale oo ah ka hortagga waxaa kasii muhiimsan ku hayntaa ka muhiimsan. Marka laga hortagay lasoo qabto, yaan laga daba imaanin, yaan laga daba imaanin. Maalin walba waa lasoo qabtaa, waa laga daba yimaadaa. Kii laga daba yimaaday ee la sii daayay baana falkan geysta. Waxaan leeyahay marka dowladuhu ama dowlad goboleedyada ha ahaadaan ama dowladda qaranka ha ahaato, ha u diyaar garowdo inay u hurto qarash, u qoondayso hay-adaha ay tayeyso, lana soo celiyo ciidankii wardoonka. Waa baahi weyn oo jirta oo lagaga hortegi karo falalka noocaas oo kaleeta ah. Tan kaleeto oo aan soo jeedinaya waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed waa inay ka midowdaa cadowga noocaasa. Qof walba oo Soomaaliyow, cadowgaasu cadowga kuu yahay. Hamoodin qaraxaan dhacaya keliya inuu saamaynayo intaa ku dhibatay. Weli waa taaganya, waana soo socdaa, aduuna kugu soo socdaa. Guri walboo dhisanoo Soomaaliyeed buu ku soo socdaa, qolo walboo nabadgelyo haysatoo Soomaaliyeed buu ku soo socdaa, dariiq kasta ood baraysuu kugu soo socdaa, waa kugu soo maqanya. U diyaar garow inaad kala midowdo, kala shaqayso kuwa ku howlan ee loogu talagalay ee kaa difaacaya, inaad u fududayso oo wixii aad istiraahdo arrintaasi ku lug leeyihiin aad gaarsiiso si adiga lagaaga badbaadiyo. Cid kale adoon u danaynayn, cid kaleeto adoon haddii Ilaahay ku idmahayo ku saacidayn, naftaada keliya ku badbaadi. Waa badbaadadaada, waa badbaadada guud, waa badbaadada ummadda, waa badbaadada dalka. Waayo, maxaa yeeley waa cadow wey waxaan samaynaya. Cadowguna ma kala yaqaano mid fadhiya iyo mid hurda iyo mid soo jeeda iyo mid cibaadaysanahaya iyo mid gaari wata iyo mid dhulka taagan iyo mid soconahaya iyo mid mas-uul iyo midaan ahayn, intaba ma kala yaqaano. Haddaad is leedihiin qof mas-uulaha loo socdaa, shalay waxaa dhammaaday waa shacab Soomaaliyeed wey, oo dantooda iyo maslaxadooda iyo ganacsigooda iyo deegaankooda iyo howlahooda gaarka ee shaksigaa wata wey. Ma dowlad bay ahaayeen? Ma AMISOM bay ahaayeen? Ma gaalay ahaayeen? Ma Amerikaan bay ahaayeen? Ma Faransiis bay ahaayeen? Maya, muwaadiniin Soomaaliyeed oo Islaam ah oo cibaadaysanaya oo masaajid ku jiray ahaayeen. Ogow marka adigana in laguu soo socdo. Qof walba oo Soomaaliya kala midow, ha loo midoobo, waa cadow, ha la iska qabto, hana lala shaqeeyo hay-adaha ku shaqada leh. Qof walba waxaad tuhunto, arrinkaas tuhun baan ka qabaadheh. Hadduuse qofkaas tuhunku soo galay uusan ahayn, asagaa ammaan helaya, cid waxba uma geysanayso, cid wax yeelaysaa ma jirto, nabadiisa iyo lafihiisu iyo ammaankiisu helaya, adiguna waad badbaadaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaalkeena Dalal Cilmi Cusmaan aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Waanadaas iyo fariintaas uu diray, mataqaanaa, Ilaahay ka dhiga kuwii ku anfac qaata dowladda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed kulligood. Haddeerna waxaan microphone kusoo dhaweynayaa walaalkeena Sheekh Maxamed Xasan inuu isagana mataqaanaa fariinta tacsida ka gudbiya halkan. Kusoo dhawo, Maxamed.
لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدي وحبيبي ومصطفاي محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Walaalayaal, runtii waxaan u malaynayaa ama waxay tahay halkan waxaan isugu nimid maanta inaynu baroor diiq ama tacsi duca la socoto aynu halkan ka dirno. Ma filayo khudbad tiro badan iyo in loo baahan yahay, laakiin waxaan isleeyahay saddex qodob aaday muhiim u yihiin in la isyaro dul taago. Midda koowaad waxay tahay, waxaynu tacsi ka diraynaa oynu annaga laftayada iyo dadka ay ka dhinteen iyo ehladaba Isaga tacsiyeynaynaa mas-uuliyiintii meeshaas ku dhimatay dhammaantood, hadday ahaan lahayn xildhibaano, hadday ahaan lahayn isimo, iyo hadday yihiin dad kale oo ciidan ah iyo odayaal iyo qof kasta oo Soomaali ah oo Muslim ah oo halkaasi ku dhintay. Waynu ka tacsiyeynaynaa. Naftaydaynu ka bilaabaynaa, waxaynu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fariintaas tacsida aynu dirayno waxaa daba socota duco ayaa daba socota. Waxaynu leenahay ama ay tahayba in ay dishay gacan ka xaq daran. Waxaynu ognahay qof kasta oo gacan ka xaq daran dishaayey in ajir iyo xasanaad uu ka siinayo Allah subxaanahu watacaala dhibkii ku dhacay ama masiibadii soo gaartay oo loo geystay. Waxaan rajaynaynaa Allah subxaana watacaalana uga baryaynaa inuu abaal uga dhigo falkaasi foosha xun oo ku dhacay darteed, inuu jannadiisa ku abaalmariyo. Waxaa la isku abaalmariyaa waxa u weyn waa jannooyinka Alle subxaanahu watacaala, weliba midda usii qaalisana waa Jannat Lfirdows ayaan Alle subxaana watacaala u weydiinaynaa. Waxaan kaloo Alle subxaana watacaala ka baryaynaa dadkii ay ka tageen iyo eheladii ay ka dhinteen ama ay ka baxeen in samir iyo iimaan Allah uu ka siiyo iyo bedel khayr qaba intaba Allah inuu isugu diro. Labadaas qodob haddaan ka gudbo, runtii waxaad moodaa masaa'ibka ku saabsan ama dhibaatada ku saabsan in maalin walba qolo dadka indheergaradkeedii ah ama dadka hoggaankeedii inta la dilo, annaguna aynu isu imaano, aynu ka tacsiyeyno, waxay iska noqotay wax caade iska ah, caade iska noqotay. Laakiin waxaad moodaa mararka qaarkood marka aad keligaa meel fadhiisato ama aada isweydiisato, 20 sano weliba dee hadda 5-tii sano u dambeysay waaba la isqarxinayay. 20 sano waa isdilaynay, dil ama qabiil ha noqdo ama wadaado dad dilaya ha noqdo ama qolyo kaleo wax dilaya ha noqdo ama waror ha noqdo ama dowlad magaceeda ha lagu dilo ama kuwo kale hala dile, dilku waa iska soconayay. Haddana waxaaba dilkii waaba uu sii bedelay, qofba isagana isdilaya, dadkiina dilayaba. Waxaa marka mararka qaarkood fiican inaynu isweydiino annagoo weliba meel degan joogno keligeena, waxaan goormay dhammaanayaan, maxaase sababay, maxayse daawadu tahay? Runtii waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, wadaadadu markay masaajida ka muxaadareynayaan bala ma jirto, waxaa laga sheekeynayaa gabar baa xagga martay, wiil baa qaawan, masiibaa halkan ka dhacday, qaad baa la cunaa, maya qaad lama cuno, xaggaasaa wadaad wuxuu yidhi argixisaa jirta, mid kalaa yidhi ma jirto. Waxaad moodaa wax kale oo dadkuba wax aan loo jooginba inay ka hadlayaan. Masiibada ka weyn ma jirto qof muslima inuu naftiisana uu halaago, dadka kalena uu halaago. Masiibo ka weyn ma jirto. Masiibo ka weyn ma jirto 20 sano dadku inay dowlad la-aan ahaadaan oo iska saas iska noolaadaan sidii Cali Baysteenkii, oo dowlad kasta la helo qolo un mucaaradaysa. Masiibo ka xun ma jirto. Marka dhibaataduma waxay ka imaaneysaa naftayada mise meelo kale ka imaaneysaa? Runtaan waxaan isleeyahay naftayaday ka imaaneysaa. Waa wax annaga nagu dhex jira, nafsadda qofka Soomaaliga wax ku dhex jira wey. Walihaada waxaa Qur-aanka ku jirta dagaalkii Beder marka ay muslimiintu guulaysteen baa waxaa lagu jabiyey dagaalkii Uxud. Waa ay jabeen, waa ay kala carareen, Ilaahay bay u noqdeen, way iscanaanteen, waxay yidhaahdeen hebel baa qoladii buurta loo diray baa kasoo baxday, maya qolo kalaa nebiga amarkiisa diiday, maya waana laga ciidan badnaa, maya dhib kalaa jiray. Su-aalay isweydiiyeen naftoodii ah. Ilaahay baa Qur-aankiisa kusoo dejiyey: awlamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mislayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Marka waxaa fiican dhibka inaynu annaga isu tiirin oon dhahno dhibkaani annagu naga jira. Su-aashaas in la isweydiiyaa fiican. Sidaa darteed markii su-aashaas isweydiisid, waxaa la rabaa si filosofa ama psychology ah qof kastoo Soomaaliya inuu isu daweeyo ama loo daaweeyo. Gabadha yare isqarxisay ama wiilka isqarxiyey ama kan raba hadda inuu isqarxiyo ama kan Daacish aadayo ama kan Maacish usii socdo ama kan Shabaabka noqonayo, waa maxaa sababay? Waa in la isweydiiyo. Maxaa loo dilayaa dadkan? Wiilku muxuu bamba u noqonaya mawquut bamba inta wax lagu soo xiray meel istaagayso isqarxinayso? Maxay gabadha u tahay? Muxuu wiilka u yahay? Maxay u tahay? Maxay dowladnimada u dhismi la-day? Maxaa maalin walba ra-isul wasaarihii la keeno asoon teramkiisa dhamaysa loocay? Maxaa isqabqabsigan dowladda dhexdeeda ah xagee ka socda? Marka su-aalahaasoo dhan runtii waxay u baahan yihiin kuwo waqtigeeda iyo in la isweydiiyo leh. Qolada rabta hadda inay siyaasadda gashana waxaa loo baahan yahay inay ayaguna ogaadaan waxaasoo su-aalaha way hor yaalaan. Waxaan marka isdhihi lahaa ama aan kusoo koobi lahaa, waqtiga waa idin munaasab ma aha, waana idinku dheereeyey. Waxaan kusoo koobi lahaa qof kasta oo Soomaali ah wuxuu u baahan yahay nafsiyan inuu isu daweeyo. Nafsadayadaa jiran, masiibadoo dhanna waxaa sabab ka ah nafsadayada iyo wax ku dhex jira. Waxaad arkaysaa qof meel u socda aadan garanaynin, si kale ah. Marka xisaabaadka bal dib in loo raajiciyo aaday u fiican tahay. Masiibada dhacday Waxa weeye waa in la isweydiiyo, see lagu daaweyn karaa, see arrintaa lagu daaweyn karaa? Ma gurigay kasoo bilaabatay? Ma habartii odaga qayla iyo kusoo sababta ay kasoo bilaabatay markii hore? Waxaan aan la isxisaabinayn xaggee ka timid? Ma iskuulkay ka timid? Ma dugsigay ka timid? Ma malcamaday ka timid? Ma kor iyo waxay ka timid maamilka? Ma wadamada dariska ahaa? Waxaasoo dhan waxay iska noqonaysaa wax u baahan in la baaro. Lakiin anu waxaan oran lahaa waxaan oo dhan oo wax annaga nagu dhex jiro, naftayada ku dhex jira wey. Walihaada waxaa la rabaa naftayada inaynu daweyno oo xalka halkaas aynu ka raadino. Waa mahadsantiin, waa idinku dheereeyey. Mar kale aynu faatixada u marna dadkii dhintay. Allah subxaana wa tacaala aynu u weydiin inuu jannadiisa ku abaalmariyo. Caruurtayada isqarxinayso bambooyinka noqonaysana, adeer wuxuu yidhi haddaa waa la habaari jira, waan la habaaraya. Habaarku xal ma aha. Waxaa xalku yahay in aynu u ducayno in Allah subxaana wa tacaala uu soo hanuuniyo, wanaagga uu tuso, khayrka uu tuso, uu u duceeyo. Leanno habaarku wuxuu la mid yahay waa dil wey, waa radulficli wey. Ayagoo isdilayaan, xalka waxay u arkeen inay isdilaan in xalku ku jiro. Annagana haddaynu xal ku aragno ayaga inaynu sii habaarno, asagoo habaaran oo isdilaya oo tiro badan buu imaanayaa oo aan dhammaanaynin. Marka waxaan rajaynayaa ayagana Alla subxaana wa tacaala inuu hidaayadiisa siiyo, khayrka inuu ku hago, aynu mar walba u ducayno. Waxaana laga rabaa society-ga noocyadiisa kala duwan intuu iskaashado in la daweeyo dhibaatadan jirto. Habaar iyo dowladda xun iyo maxuma iyo laguma daweyn karo. Aquulu qawli hada wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Waa mahadsan yahay walaalkeenna Maxamed Xasan. Ilaaha nagu anfaco waanadaas iyo ereyadaas uu noo sheegay oo mataqaanaa uu sheegay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay mataqaanaa taraawumadii, dhibaatadii 20-ka sano soo haysay qof walba uu si gaar ah isaga daaweeyo, Ilaahayna naga samata bixiyo colaadahan dheer. Insha Allahu Ilaahay hanaga dhigo kuwa ku anfaco. Haddeerna horaan u wadanaynaa barnaamijkeenna. Waxaan markaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Beeldaaje oo ah guddoomiyaha dhalinyarada dalada dowrada Puntland, oo ka mid ah dadka mataqaanaa ehelkiisa iyo qoyskiisa ay dhibaatooyin iyo dhimasho kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay Central Hotel. Maxamed, tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Dhammaan waan salaamaya dadweynihina sharafta leed kasoo qayb gala maanta baroor diiqdan. Waxaan leeyahay inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, kula nafsin daaqatu moot. Kolley waxa weeye dadkaas maalintaasay ugu ekeyd inay adduunka ay ka tagaan, maalna wada tegaya. Runaantii waxaan u tacsiyanaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii ay kaga dhinteen maalintii 20-kii bisha hotelkaas. Dhammaanta waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto. Khaasatan aniga waxaan si khaasatan ugu tacsiyeynayaa Cabdishakuur Mire Aadan oo ah nin aan si khaasatan iskugu dhownahay, familkiisii iyo meel walba ay joogaan. Waxaan ugu tacsiyeynayaa geerida naxdinta le ee ku timid, inuu sabr ima Allah ka siiyo. Qof walba nafsana maalin walba maalin bay dhimanaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed arrinkan wuu kusoo soo noqnoqday, kusoo noqnoqday. Waxaan u rajeynayaa in Ilaahay mid ka kheyr badan tan wax u dhaama Ilahay inuu u sahlo. Marka aad iyo aad umahadsantihiin barnaamijkan dadkii soo abaabulay ee baroordiiqda ah. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Midaas mid lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Waa mahadsan yahay Maxamed. Waa ku tacsiyeynaynaa, Allah u naxariisto walaal. Intii kale dhimatayna Allah u naxariisto. Kulligood gacan ka xaqdaran baa dishay. Saacad kheyr qabta iyo maalin kheyr qabta ayay mataqaanaa jashooda gashay. Ilaah u naxariisto dhammaantooda. Haddeer waxaa nagu soo biiray isagana mataqaanaa dad kala nagu soo biiray uu ka mid yahay siyaasi Cabdiraxiin Husu. Maadaama aanu qabanay kulankan waqti yar aynu ku qabanay, dadkao dhan waynu gaarsiin weynay. Maadaama ay tacsi tahayna waqti yar baynu haysanaynu tacsiyeyno. Waa kusoo dhaweyneynaa Husu walaalkeenna.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Waad mahadsantihiin horta xasumaad aad noo soo dirteen. Waxaan u tacsiyeynayaa walaalaha ku dhintay maalinta khayrka qabta ama maalinta Jimcaha ahayd oo daraad ahayd ku dhintay Muqdisho, walaalahaas oo gacan ka gardaran iyo dishay. Dadka Islaamka haddaan nahay, maalimo waxaa jirto aan jecelnahay in haddii malakamoodka uu imaanayo inuu no yimaado. Maalin dadka Muslimiinta ay jecel yihiin ayay horta dhinteen. Midda labaad, gacan ka gardaran ayaa dishay dadkan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Janatulfardowsa. Dadka ay ka dhinteen waxaan Ilahay uga baryayaa in Ilaahay u fududeeyo xanuunka hayan uu ka qaado.
Kuwa dhibka geystana Ilaahay iyagana waan u baryayaa sidoo kale, iyagana Ilaahay soo hanuuniyo, dhibkan ay muslimiinta ku hayaan inay Ilaahay xag daraadiis uga daayaan. Waan idin mahad celinayaa, waana mahadsantihin.
Waa mahadsan yahay. Ninkaasuna wuxuu ahaa Cabdiraxiin Husu oo ka mid ah siyaasiyiinta Finland, isagana u sharaxan baarlamaanka Finland ee doorashada soo socota. Cabdiraxiin iyo Axmed iyo walaalaha kale ee sharaxan dhammaantood waxaan u rajeyneynaa inay guuleystaan. Waana ku mahadsantahay inaad waqtiga gaaban ku timid. Haddeer waxaan u gudbayaa dhanka haweenka. Waxaan kusoo dhaweynayaa Nasra Jaamac Deble inay mataqaanaa ku hadasho magaca haweenka, iyadoo u tacsiyeyneysa dadkii masiibadaas dhibaato kasoo gaartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, waana idinku mahadcelinayaa waqtiga qaaliga ah ood maanta nagala soo qayb gasheen baroor diiqan aan oo aada iyo aada oo dadkii ay u qeyreysan yihiin. Anigu Maxamed Xasan baan ku fikrad ahay. Horta inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii, qaraabadii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa weeyaan maalin kasta way dhacdaa, tan mid ka foolxuna way dhacday, every timena way iska soo daba dhacaan, sidii burburkii uuga dhacay waddankayaga. Laakiin waxaa isweydiin leh, burburka dagaal wuu ka dhacaa, dowlad way heshiiyaan, way soo wada meel, waa la wada fariistaa, laakiin where is the problem? Way muxuu meeshaan arrintan intay ka socotaa? Waxaa leedihiin, maxaa la yidhaahdaa, qof kastaba wuu qiiroonayaa, wuxuu u dirayaa Ilaahay ha laga cabsado, diinta iyada intaasaan ma dhigayso qof muslina in lagu duulo. Waa run, laakiin qofka ka danqanaya waa qof noocee ah? Waa qof dareen leh. Dadkan waxaan sameynaya waa psychological ahaan dareen ma leh, waxba ma dareemaan, qof ma jeclaadaan, qof uma danqadaan. Maanta dhiig hadduu ayakoo adoo meeshaas dhibaataysan oo dhiig kaa daadanay, it's nothing to them, ma dareemanayaan, ma danqanayaan, because qalbiga iyo iimaanka ayaa qofka wada. Qalbiga iyo iimaankana hadduu baabah noqdo, nothing, waxba ma samaysan kartid. Marka qof waxaad tusaale yar, gabar meeshaan iska joogto, Yurub joogto oo hooyo ah, dhibaatada maanta wadankii dadka ku haysata kasoo badbaaday, meeshaan joogta, maxaa ku kalifay inay dib ugu noqoto oo weliba dad iyada dulminin, waxba ku samaynin, nafsadeeda u halaagto? Laga yaabaa inay hooyo ahayd, ay intay baxdo ay isu soo qarxiso. Waay? Waxaa weeye qofka adiga kuu dhow. Hadda inteenaan meesha wada fadhisa waa wada labisanahay, waa wada qiiraan, laakiin dad baan ugu jira oo ma aha waalida mise psychological ahaan ma aha in dharka la tuurto. Dad baa labiska ugu dambeeya adiga kula wata, laakiin oo nafsadooda iyo qalbigooda ay xun tahay oo kula dareensaneen waxa adiga aada dareensan tahay. Marka dadka intay qabiilka Soomaalida, qabiilka iyo kursiga iyo haybad intay raadsanayeen, dadka noocaasna waxay ku dadaalaan yaan annaka marka brain wash ku sameynaa oon qalbiga yaan adeegsanaa. Marka bulshada saas bay kusoo iyaga kusoo jiitaan. Marka waxaan idinka codsanayaa, qof kasta oo Soomaali ah, ama dibad ha joogo ama wadankii ha joogo, waxaad ku mashquusheen sideen dadkaanayto annaka aan u daaweynaa, sideen uga hortagnaa, sideen annaka, maxaa la yidhaahdaa, aan knowledge. Qofka markuu knowledge haysto, qofka nooca aad adigu wax aad la macaamilaysid waad garanaysaa, meelaha aad iska difaacaysid iyo meelaha aad ka same. Habaar wax ma tarahayo, laakiin waxaa tarahaya inaan u duceyno, inaan Ilaahay aan u barino. Oo annakana hadda qof oo adiga saaxiibkaa amise kugu soo dhow haddaad aragtid dabeecadiisa iyadoo si ah, waa inaad isweydiisaa. Ma aha inaad tiraahdaa baryahan ma aragteen kii siduu yahay. No, waxaa weeye so many problems aa jira, waxyaalo fara badan baa jira annaka aanan ogeyn oo dadkii kusa. Marka knowledge fara badan waayo qofka diinta yaqaana.
Waxaa weeyaan oo culummada ah waa inuu culumonimadiisa iyo diinnimadiisa iyo aqoontiisa ay waxyaalo ka celin karta. Qofka dhakhtarka ah oo wax bartay waxyaalaha qaarkood waa inuu ka celin karaa aqoontiisa uu bartay. Hooyada experience badan bay leedahay ayadoo weligeed waxba xariiqin, because intaasoo ciyaal bay dhalaysaa, intaasoo personality bay korinaysaa. Mid baa madax adag, mid baa calool jilcisan, mid baa, maxaa la yidhaahdaa, iisheeg, iska maskiin ah. Marka qof kastaba in a way asaga aqoon buu leeyahay. Marka aqoontaas ha la kaashado oo, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, oo qofka haddaad aragtiin oo si wax ka ah dabagala, and that is when aan gaari karno horumar. Marka waan u tacsiyeynayaa dadkaasayto, Ilaahay ha soo haadeeyo wixii oo Ilaahay, maxaa la yidhaahdaa, maanta oo dhibaatadaasayta u gaarsiin. Iyakaba waa dad aada u xanuunsan, iyaka naftirkooda qalbigooda ma degana. Dad waxaan la xisaabtamaynaa dareen lahayn, dad waxaan la xisaabtamaynaa aan leenahay aniga hadda qof normal ah oo behavior normal ah oo dabiiciin normal ah markaad ku tiraahdid Ilaahay ka cabso, habeenkii ma seexanayo. Hadduu maanta qof ka qalad ka galo ma seexanayo habeenkii. Laakiin dad waxaan la xisaabtamaynaa psychological u xisaabta. Politicianka laga helaya, macalimiinta laga helaya, dadka saaxiibadaa laga helaya, dad baaba jiraba usoo taaganba dhibaatada dadka, nabad ma rabaan. Marka waxaa weeye, waxaa aniga la qabaa culimmadayada. Markaad u fiirisid dadka culimmada maadiga bartay oo professoryaasha ah iyo oo diintana bartay, siday kuu wacdinayaan, aniga kuwaas baan aniga la jiraa, because waxay isku soo qaadaan, maxaa la yidhaahdaa, knowledge-ka ay ka haystaan dhinaca maadiga iyo dhinaca diinta ah. Adigiyo cunugii cunugaaga kasoo qaada, adigoo maanta wax u sheegaysid camal. Wadaado waxaa jira oo ciyaalka soo dhaweysanaya, qaarna waxaa jira acuudu billahi min shaytaan rajiim, kaas baa wuu dhintay, ma noola, ka cararay cunugiina, markaasuuba disable sii noqonaa, markaasuu dismoral sii noqonaa, markaasuu duurka sii galaya. Danda way soo dhaweystaan. Marka culimadayada way jiraan culimo fiican, way jiraan culimo dadka waaniya, way jiraan culimo dadka soo dhaweysta, laakiin dadka anaka bad image oo muslimnimada isticmaalaya waa inaan iska qaban karnaa, waa inaan u duceyn karnaa, waa inaan knowledge fara badan ha lagu mashquulo sideen dadkaan iskaga qaban karnaa si aysan dadka usoo galaafanin. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Nasre Jaamac Deeble. Ma taqaannaa, dumarka had iyo jeer waxa waaye dadka dhibta ay kasoo gaarto dhibaatooyinka ee colaadaha Soomaaliya, waana ma taqaannaa dadka ugu nugul haddana dadka ay dhibto, inkastoo aanu ka xunnahay iyaga laftirkooda inay ku fiday ma taqaannaa isqarxiskii iyo balaayadaas. Haddeer waxaa Yaasiin ii sheegayaa in guddoomiyaha uu qadka teleefonka ka soo galayo Turkiga soo jooga, guddoomiyaha dalada Puntland Cabdiqani Axmed Ducaale, isagana inuu u tacsiyadeeyo. Guddoomiye, maqlaysaa? Calaykum salaam. Codkaan kuu shidayaa, waa lagu dhegeysanayaa.
Insha Allah.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa idin salaamayaa dadka akhyaarta isugu yimi baroor diiqda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa dhammaan dadkii lahaa siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, salaadiinta, mas-uuliyiinta ee lagu xasuuqay maalintii Jimcada ee bisha 20-ka hoteelkii Central ee magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay kitaabkooda gacanta midog ha uga dhiibo, ehlu janno waa gacanka akhdaran baa dishay. Kuwii xasuuqayna Ilaahay abaalkooda ha mariyo, adduun iyo aakhiraba waa ku cadaaban yihiin. Ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii ay ka dhinteenna waxaan hawada uga marinaynaa tacsi aan leenahay ku samra qadarta Alla. Haddii Eebba idmo, markii uu meesha uu masaajidkiina ku noqday, maxaa la yidhaahdaa, cadaab, dabkiina uu ku noqday janno. Diinta ay dadkani wataan waa diin nooca in dadkii ninkii masaajidka galana uu yahay ehlunaar, ninkii dabka ay ku laynayaan ku laayo gacanta ku sitana uu janno uga dhowaanayo. Meel ay u socdaan Lama yaqaano, Ilaahay uunbaa inaga qaban kara. Ummadda Soomaaliyeed oo garato oo maxaa la yidhaahdaa dareenta dadkani waxa ay yihiin, waxay ka geysan kartaa caawimaad aad iyo aad u weyn. Waxaan rabaa halkan in aan uga diro mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka reer Muqdishoba in awooddu ay gacantooda ku jirto oo magaalada Xamar suurtagal ma aha in maxaa la yidhaahdaa maalin walba lagu xasuuqo tobaneeyo, labaatameeyo, soddomeeyo hal meel oo ah dadkii maxaa la yidhaahdaa waxgaradka ahaa, aqoon-yahanada ahaa, hoggaanka ahaa, salaadiinta lahaa, oo haddana laba maalin lagu iloobo oo bil ama maxaa la yidhaahdaa ama wiigo kadibna haddana ay meeshii ka bilaabato aan waxba layska. Dadka reer Muqdisho waxaan usoo jeedin lahaa in ay kacaan oo kacdoon maxaa la yidhaahdaa shacab ay sameeyaan. Waxa la laynaya waa dadkoodii, waa aqoon-yahanadoodii, waa hoggaankoodii. Waxa la baabi'inaya oo maxaa la yidhaahdaa jarka laga tuurayo waa diintoodii oo loo jihaynayo meel aan ku salaysnayn diintii dhabta ah ee Islaamka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u tacsiyadeynaynaa. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Akhyaartiina meesha joogtana waa idin wada salaamaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Waa mahadsan tahay guddoomiye, waa ku salaameynaa. Okay, waxay ila tahay guddoomiyihiibaa ereygii ereyadii u dambeeyey soo jeediyey kulankiian isugu nimid baroor diiqa. Dhammaantiina marti sharafta halkan isugu timid waa mahadsantihiin. Kheyr iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Insha Allah waa u duceyneynaa, insha Allah waa u duceyneynaa dadkii dhibaatooyinkaas soo gaareen, waana u tacsiyeyneynaa gaar ahaan iyo guud ahaan waa u tacsiyeyneynaa. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.